Bismillahi raxmaan raxiim. Iraaban fayl guurtoodan sharafta leh ka dhawaad warka iraabaneed warteelka Arlaade. Iraabto taariikhda ka beeganta 18da bala Maarso sanadka 2024. Lundoorka warkaana sanka guurada doontaan walinka weyna. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markan kooreytiisa ku dawahay sababo sheenay ciidanka dowladda oo ku baahan furmo gobolka Mudug. Sidiis uu ku warramay Ibraahim Cabdullah.
Walahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada qaranka kulan caashi dhiirigelin kala qaaday ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Hanaseti ayuu ku qayb galay dhoolatus militari ciidamo ka shal dareer 28 wadan Hanaseti oo ka sameeyeen dalka Kenya. Walahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada Saytusan sheegay baahi dhansho iyo dhibka hayti gaabaska kokooya ciidankii gadaalan gurashada iyo sameeyeen ciidamada dowladda iyo ka baxeen furmo dagaalka gobolka Mudug. Tan wayba uusan sheegay intii lanka baahanyahay sidii oo bilaaban lahaayeen burburyowka saldhigyada Al-Shabaab si ciidanka yoonka dhiiridan deegaanada iyo roogan.
Habaar dhammaantiis dhimaa u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Ciidan ahaanta iyo sharafta iyo heybadda waxaa u weyn dalka Soomaaliya midii u soo hoyato. Muddo 2 sano ah ayaan dagaal xoog la ku galnay dhulkaas Hirshabeelle iyo Galmudug. Inta badan waa ku guuleysanay. Dhulku hadda inta badan waa bannaan yahay. Xamar ka bax toos, maxaanku irahdaa, u tag Gaalkacyo waay hadda, ama Xamar ka bax xeebta mare Xaro Dheero tag waay. Marka waa horumar aada iyo aada u weyn oo aan jirin waay, oo ku yimiday qiimi badan, dhiig badan oo la bixiyey, dhallinyaro badan oo dhimatay, kuwa dhaawacmay, kuwa curyaamay, wax badan oo yacni xanuun badan oo dad badan xanuun ku ahaa, waalidiin hadday tahay iyo walaal hadday tahay iyo ciidanka dhexdiisa hadday tahay, yay ku timiday ee free ma ku imaanin intaa. Maanta marka waxoogaa waxaan u baahannahay inaan dib boorka isaga jafno meel yaraa, meeshaas yartaa hadda caqabad nagu noqotay. Ciidanka Danab arrintii ay mar walba caamka ku ahaayeen waxay ahayd cadowga meelaha fogfog iyo gudaha ku jira inay inta u galaan ay soo jijibiyaan, soo baabi'iyaan, soo burburiyaan, ay ka soo noqdaan. Markaas ay u sahlanaato ciidamada kale inay, maxaanku raha, si sahlan ay iyaguna muxuu cagta u mariyaan. Waxaan rabaa marka meeshaas Galmudug la yiraha inaan kasoo dhammaano waay. Ciidankaas xagga ku mashquulsan inay inta usoo jeestaan meelaha ay banaynayaan nimanka AMISOMta, ay la wareegaan oo ay istaagaan oo ay, maxaanku raha, kusii dhaqaaqaan waay. Marka hawshii Danab ay lahayday ee burburinta ahayday waaye midda maanta loogu baahi badan yahay, ciidankeennana moraalkiisa soo celinayso, horena muxuu ahaay ay ugu socon karaan. Marka adigoo taliyihiina iyo taliyaha ciidanka xooggaba wada tashan doona, wax isla wada qaabeyn doona, haddana waxaan idinkula dardaarmayaa oo aad nagana gaarsiineysaan colweynaha kale ee Danab ah meel walbo ay joogaan hawshaas in la dardargeliyo. Guul haddaa keentaan, guushaasaa lagu wada dhiiranaa, ayadaa lagu wada faana, ayadaa lagu wada soconaa. Cadowgiyaa inta gudaha loo galaa meel hebel ay joogeena lagu soo baabi'iyey, waan laga soo noqday haddii la yihaah, wax weynay u noqonay. War ilan waa la karaa waay, nimanka waa la geli karaa yaa la dhihi lahaayo, waa lagu dhiira lahaa. Marka dadkii inaad waddo u furtaan oo aad tusisaan dadka laga rabaa tihiin. Yaw garabkiina Allaha galo. Inta kale dee mar kale hambalyo, hambalyaan idin leeyahay, waa idin hambalyeynayaa. Sharaf iyo magac iyo karaamaad soo jiideen dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ciidanka dowladda Soomaaliya gaar ahaan. Ciidan Soomaaliya ciidan ma qabtaa la dhihi jira, in ciidan elite ah oo aada iyo aad u firfircoon u habboon inay qabtaa in la arko wax weynay runtii yay noo tahay. Marka waxaan rabaa, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ciidankeenna moraalkiisa inuu soo noqdo qeyb weyn adikaa ku leh, inaad tustaan guusha, inaad tustaan cadowga inuu laga adag yahay oo waxba aanu ahayn, inta la dardaro gudihiisa howlo laga soo qabsado, laga soo noqon karo. Haddii ay arkaan waa la wada dhiirana, qof walba waa dhiiranay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaaday, beledka Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay war ku qabada doonaan dhibaatooyinka kana nagdeen beledka Wallaweyn. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa beledka Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose uu sahanseeday xil ku wareejowga gudoomiye ku-xigeenka umuuro bulshada degmada Wanlaweyn Maxamed Xaaji Mukhtaar Gaalnyo oo uusa dhowaan la magdhow mar kale inuu isnagada gudoomiye xigeenka umuuro bulshada degmada Wanlaweyn. Boqolaal bulshada ka dhaqan degmada Wanlaweyn yaa wafdiga gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo ka dhawaayeen Gudaha degmada Wanlaweyn iyo markii dambena wafdiga gudoomiyaha iyo hoolka xarunta dowladda hoose ee degmada Wanlaweyn iyo ku qeyb galeen xil wareejiyowka gudoomiye xigeenka umuuro bulshada degmada Wanlaweyn. Qaar kumida dagaalka ku qeyb galay kulankan iyayoon kuma hadnageen gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed reer Tagnagowka Gacmo Dheere.
Way soo dhawaayeen walaalkayno Maxamed Mukhtaar, awalna waxaa jiri guddoomiye ku-xigeenka degmada, marlabaha soo nagade. Soo dhowow aan kuleenahay, soo dhowow, soo dhowow. Way koo rabnay haddii Ilaahay raalli ku nagado in degmadan amnishay sugunya in sii lama laabto sii hore liin sheege. Aad iyo aad dadaalo badan jiraan inoo sabarto, dulqaad weelato si awal dulqaadan lahayti.
Soo dhawaaw walaalkii, iska dhawaaye, aada iskiin dhawaaye, wanaa iskiin dhawaaye, kii haaro, kii kaadiyo, hooyo ahaado, inshalto nin kale ahaado, si ka dhawaayaane adina dulqaad lahaado.
Soo dhawaaw, nabadgelyo, gacmo furan, wanaag, sika dhawaaw insha Allahu. Intaas intaa iyo maaragtaas ka salaamaane.
Ku soo dhawow ciidaada, ku soo dhawow. Waxaan ku leenahay guddoomiye, maxaad weyn baan ku haynaa insha Allah. Adiguna marka waxaa lagaa doonayaa in aad noqotid ninkii ma taqaannaa ee bulshadiisii u jilcay noqo.
Mayeediidanka mahadnagaanee dowladda Koonfur Galbeed oo niin tixgeliyday baahiyaha qaarkii una qabni, maadaama iyo dib hanaqti nan dhalinyarahay, aqoon-yahanhay, degmada walkaranhay si waqtisheen qaaday haddana nagdaadana marlamaada.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo gudoomiyaha cusub ee umuuro bulshada iyo dhinasho hadalka gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo gudoomiyaha cusub umuuro bulshada iyo goobta hadalka jeedin iyoona ballan qaadeen inay wal ku bedeli doonaan xaalka hata Walaweyn ee ka suganta.
Maanta waxaan u taagannahay in aan soo dhoweyno guddoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Mukhtaar oo loo yaqaano Gacmo Dheere, sida aa u taqaanaan. Waxaan idin leeyahay soo dhoweyn wacan saaxiibkeenna. Waa loo xiisay degmada Wanlaweyn, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo sharaf iyo reen reen.
Maanta waa sida ii soo dhaweyseen, aadaan ugu faraxsanahay. Waa waxaa idinka filayay maanta oo bil Ramadaan maalinta labaad ay noo tahay, insha Allahu tacaala, oo maanta dhan aad u sabrayseen inaad anagana soo dhaweysaan wafdigan heer sare ah oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, oo maxay dhahdaa aniga ay ugu soo dhaweyneyseen. Aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaa. Oo sheedaanka maadaama kiisi waaweynaa xirxirnaa, midka yaryarna annaga aan iskuga tagno, aan ku goobano si aysan noogu soo laabanin bisha soonfurka markii la gaaro naftarkeeda aan ka takhalusno. Waxaa la yidhi haddii amni la helo, nolol kale ayadaa iska imaanayso. Dadka ganacsato waaye, ayagaa shaqaysanayo, beeray falanayaan, xoolahooday aadayaan. Maxay dhahaa kuwa aan waddankan u dhalinaa investment ama maalgelin u imaanayo haddii amni meesha uu ka jiro. Marka amnigana keliya kama shaqayn karaan saraakiisha amniga haddaynan bulshadu qayb ka ahayn.
Inka dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo uuse sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu war ku qabada doona dhinaca adeegyada bulshada degmada Wanlaweyn.
Waxaa la idiin keenay maanta guddoomiye cusub oo arrimaha bulshada ah, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada. Waa qof horey uga soo shaqeeyey, maanta garan kara xaaladda degmada, meesha ay marayso, meesha ay ka timid. Sidaasoo kale haddii shalayto khaladaad ay ka dhaceen ama waxa uu qabanayay ee qalad ay ku jireen, maanta arki kara, fahmi karana, dareemi karo waxa ka qaldan iyo siduu wax wasixi lahaa, diyaarna u ah. Waxaan kula dardaarmaynaa guddoomiyaha cusub ee arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, in uu noqdo qofkii isku keeni lahaa bulshada degmada oo idil, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ururada haweenka, intaasoo idil. Ciddii cabasho rasmiya qabta ee degmadani maamulkeeda amase maxaa la qaabku wax u socdo ama meeshii wax ka hadlaysan yihiin, horumar sidii lagu gaari lahay diyaar u ah oona rabta, annaga diyaara u nahay inaan ka dhegaysano wax allaala wixii ay qabto tabasho ah.
Aweystimo warteel karlaaday Muqdisho. Walaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaradda samafalka ka howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed usaafari ini iyo sadedega walan ku badan dhibaatooyinka bani'aadanimo ee ka jira deegaanadaas. Ibraahim Cabdullaahi amar kaleni haay.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan qaabili wafdi hogaamiye madaxa sare ee hay'adda MSF Temen Oldata Ulhay Lafta Gareen iyo madaxa hay'adda MSF iyo kulansho hay kulisku xog wareysaday mashaariicda socda guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhinacyada horumaryowka adeegyada caafimaadka, kaalmayowka dadka barakacayaalka iyo sidii loo xoojin lahay mashaariicda shilduun ee deegaanada saytiyo ka qabadayaan. Kulanku wayba Ulhay Lafta Gareen uu weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Mudane Cabdi Cali Dogay, waana isu warteelada usan akhri walyaabo hakabahi shirkaasayti.
Waliba madaxweynaha meel raaiso wafdi ballaaran oo ku dareeray meel raaiso hay'adda MSF. Madaxweynaha MSF yaa way la kulmay madaxweyne Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wali meel raaiso wadahadalka iyo shirka ulajeed yahay xaaladda iyo humanitarian situationka oo ku jirta meel raaiso deegaanadan Koonfur Galbeed iyo meel raaiso sidii isu kaalada faday wala qabada faday. Shirkan waliba gudoomiyey madaxweynaha xaaladda iyo meel raaiso abaaro iyo meel raaiso olaadagon may hanag nagadeen iyo sidii walon qabada fadi iyo meel raaiso iyo ka qotome shirka iyo meel raaiso sidii baahooyinka meel raaiso bulshada, especially dadka IDP dhibaatada iyo meel raaiso caafimaad iyo walon kor yaa shirka ka saabsanayay. Guud ahaan wali meel raaiso lagu ka hadlayahin sidii meel raaiso shaqada MSF kuwada deegaanadan Koonfur Galbeed lambalaari fadi iyo meel raaiso shaqada hata dareertona lan hooji fadi. Muhiimadda intaasa haytay, intaasa yaa inka muhiimsanayd shirkan. Waliba meel raaiso shir gudoomiyahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Lamada maga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeka dood adag kule cutubyadanka adka ee dastuurka doodis dareer. Lamada maga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeka dood gebagabe kuleh cutubiyada umuuro siyaasadda ee dastuurka ee hata horyaalan sida awoodda i ulhayka iyo doorashooyinka. Dooda geeka oo eta eedan xiiso badan iyo marhayta heer gebagabe iyo fariin lan wada diray xildhibaanada lamada maga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lan sheegay inuu xarunta Villa Hargeysa ka hadlaraan sidii saahir abaneed sa aan aba qaadan doodii dhata maraas ee la xiriirtay dastuurka dhammaystirowshay oo utubshay koowaad horlahan ku dooday meelaha utubka lamaad usu marahayd gabagaba iyo qodobada hata miiska saaran ayin haanka asaasisan dastuurka qodobada lahan gudbi lamada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanada ku wargeliyay in waqtiga ay ilaaliyaan waana iyo muhiimatay in dooda sidii ee ka dareerta intilaa ku gebagabayow cutubkan lamaad oo hata meel gebagaba amarayd ku doodowshay. Qaar kumid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo siwiin indiidan umuuro dastuurka iyoona sheegeen in wada talado badan iyo unbaahanta dhamaystirowka dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya. Meela walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee guddoonka baarlamaanka dadaal hoogan iyo ka biyahayaan sidii Soomaaliya aan hela lahayd dastuur doodan ku teegnayn oo dhammaystiran iyo dhanaga Puntland meel gooni ay horun ku suranti umuuro dastuurka iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Guulitoodan sharaftale meel warkan siin ku haymay waa Warteelka Arlaadi. Wararka banaanka walinka weynaa dowladda Kenya iyo reedan dhegda ciidamo iyo faasinti jaytay. Sarkaal sare oo ka tirsan shaqaalo shicibka ee wasaaradda umuuro banaanka dalka Kenya iyo uu BBC dan sheegay inay qorshoogay in booliis la kajiyay dalka Haiti uusa hakada kukooyi kureed markii uusa ka dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Haiti Ariel Henry in uusa xilka ka dega doono. Xogayaha guud ee umuuraha dibadda ayaa uusa sheegay in maamul la'aanta siyaasadeed ee Haiti iyo sheeno korta wal dhibaatooyin ammaanka taasna iyo ka dambeysay in ciidamo booliis ee landara dalka Kenya. Wali dowladda Kenya ayaa sugaasay dalabka ah in ciidankan sida dagalanjeeya dalka Haiti si iyo qayb uga qaadan sugowka ammaanka guud ee doorashooyinka iyo badbaadiyowka dadka shicibka. Warka hiraabaan adeysan kula dareeraysan guurtadana sharafta leh telefishinka Warteelka Arlaadi. Inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ama baro bulshada oo kalena salamadana mahala dago karta abka Arlaadi adoo kula degaa sababka Play Store-ka, App Store-ka. Haweysta moosan la hiraaban fayl.